Waxaan ku idhi way dagaalamayaan, way qaylinayaan, budad bay sitaan, askartay noo dalbanayaan, waana la wareejinayaan.
Codadkayaga aanu ku celcelinayno waa inay dawladdu si deg dega ay noogu soo jawaabto. Codadkaa waanu ku celcelinay, waanu ku celcelinay.
Buli isbahaysatay oo buli ah oo rag iyo dumarba leh ayaa Qalax ka dilaacday oo dadkaa danyartaa baabiisay. Bulidaana dhammaantoodna laga dulqaado.
Annagu dowladda hoose inaannu ka tirsanaano, ayna hoos tagno, ay maamulkayga iyo tadhexaba ay la wareegtaan doonina. Waayo kaytay dhallinyaraannay, meesha waxbarasho fiican kuma hayno, aayatiin fiican kuma hayno, dumarkayga mustaqbal kuma hayano, xanaanadayadu way dhisantay, dad aqoon u leh ma joogaan.
Waa carruurtii, waa taa carruurtii saaqiday ee aan waxba laga bixin kari waayo, dadkii dhalana awoodi waayeen inay waxbarasho geeyaan.
Waxaa weeyaan guddidan fadhiidkeenna baabiisay 80% danyarta waxeeda iyagaa lunsada, carruurta iyo ciistee agoontae Qalaxa bayaashood ku dhintayna askartaabaa laga lunsada wax walba.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen guddida ka dhisan xaafaddaasi iyo sidoo kale ciidan militari oo ay sheegeen inay dul degan yihiin xaafaddaasi. Waxaa kaloo ay fariin u direen wasiirka arrimaha gudaha, maayirka caasimadda, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, iyagoo ugu baaqay in ciidankaasi laga dulqaado. Dhanka kale, dadweynaha xaafadda Qalax ayaa waxa ay sheegeen inay ka maqan yihiin baahiyihii asaasiga ah, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa hoos loo eego. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Qalax oo cabashadaasi u diraya madaxda kala duwan ee dalka ayaa waxa ay sheegeen.
Dadkii waxaan nahay laga soo raray Birjeex. 5 sannadood ayaannu halkaa degannahay. Arrimihii aasaasiga ahaa ee xaafaddu ay u baahnayd ma lihin, dugsi sare ma lihin, waddo ma lihin, station ma lihin. Dugsiga hoose oo lix galaasa oo aanay tayadiisu fiicnayn ayaa halkaasa. Xanaana way jirtaa, laakiin sidii loo baahnaa uma shaqayso. Waxa weeyaan gabadha umulisadii tii kale iyadoon Hargeysa ka soo bixin ayaa halkan baska ka raacda. Basku waa kaa meeraysanaya, waddo ma laha, ilaa 2 saacadood ayuu soo qaataa. Halkaasaa lagu sugaa intay tii kale imanayso. Xanaanadii saasaanay u tayaysnayn. Waxaan kugu uriyey dadkii lasoo jajabiyey ayaanu nahay, milatari baana haysta. Dowladdii hoose waxaan leeyahay si deg deg ah naloo soo gaadho oo milatariga ahna laga wareego, oo waxaan kugu uriya baaqeygii bishaa dhan waanu baaqayno, waanu hadlayna, nalooga soo jawaabo, si deg deg ah naloo soo gaadho.
Qalax baanu degannahay, reer Qalax baanu nahay dhammaantayaba. Dadkii malaa cabashadooda aad u dhegaysateen baanu nahay. Maanta anigu waxaan ka hadlayaa niman baa la iska qaqabsaday xidhxidhan. Nimanka anagu hooyooyin baanu nahay oo waayaha iyaga iyo dantayada iyo waxaan ku idhi waxaa naga maqan ayaanu ka hadalnay. Nimankaasoon shaqa nagu lahayn ayaa la weeraray. Nin ka mida nimankii ayaa la qabtay, lama geyn saldhig, iyagoo shicibe waxaa lagu riday qabta milatariga. Kii labaad baa waxaan ku idhi maxay haydane isna baxsaday. Miidiyuu ka hadlo, wuxuu idhi nin bay koota ugu xidhantay meesha. Waxaa ku kalifay kelmadda eryadka isagoon waxba samaynin la eryanayo. Kaana waa la qabtay, qabtii bay ku rideen. Waxaan u sheegayaa dowladda sare iyo ta hooseba nimankaasi inaanay, haddaanu haweenweynihi reer Qalaxnahay, nimankaasi inaanay annaga shaqo nagu lahayn oo inaga madax bannaanaayeen, oo ka hadlayna xaataa iyagu ay ka cadhaysiiyeen isagoo waxba sameeya markay eryadeen. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan la hadlayaa barasaabka, waxaan la hadlayaa wasaaradda amniga, wasiirka amniga, waxaan la hadlayaa maxaa yeedane maayarka dowladda hoose Cabdiraxmaan maxaa yeedane Axmed Mooge ayaan la hadlaya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay haddaan nahay haweenweynihii Qalax, halkan dee idinkaan idiin deganay, dowladdii hoose iyo tii dhexayba, milatarigana haysta ee na caburinaya, na eryanaya, ee sideed qof oo guddiya oo halkan jooga oo waxaan ku idhi yacnii wax baabiinaya oo waxaan ku idhi lunsanaya 90% wixii soo galana maatida iyo dadka liita iyo raydka ku joogjoogsanaya. Sideeddaa qof iyo sideed ninoo maxaa yeedane milatariya ayaa lugta isu kaa gashaday. Waxaanu doonaynaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose, waxaanu rabnaa sida ugu degdega badan leh in nalooga soo gaadho oo nalaga raro milatariga oo xeryahooda lagu xareeyo kuriskeed hadduu ku dilaacayo. Maxay haydane sideedan qof ee guddidaana nalaga dejiyo oo qof walaba gurigaagii ku ekow. Waayo markaanu u tagnaynu ku nidhi guddi baa tini, maanta idinma rabna, iska fadhiista.
Dagaal iyo aflagaado iyo askaray noo adeegsadaan waxay ku dhadhamiyeen anigu garan maaye iyo waxa meesha yaallay. Waxaan ku idhi way dagaalamayaan, way qaylinayaan, budad bay sitaan, askartay noo dalbanayaan, waana la wareejinayaa. Aniga igan kula hadlaaya hooyo waxaan ahay askari qabo, carruurteeduna askar tahay. Waxaa laygu sameeyey aqalkayga dhexdiisa ayaa laygu soo weeraray oo waxaan laygu fooskareeyey oo ciidanka uu barra wataa igu fooskareeyeen oo ay waxaan ku udhi i waayeen. Ma fahantay? Haddana waxaan hooyo ninkeedu uu ku maqan yahay jiidda oonu gurigiisa iman. Odagaygii iyo anigii iyo carruurtaydii baa kala lunnay. Nin Hargeysa jooga oo waxaan kudhi jiifoo jaqa ayaa waxaan kudhi eeryanaya anigii wixii la midaba. Dowladday waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaanu ku leenahay shicibkaaga aad u baahan tahay, eed wax ku tahay, ee ku doortay, ee halkaa ku keenay, eed xero milatari ka soo rartay, milatarigaaga ka rar, ha noo yimaadaan ciddiina qaabilsanayd.
Baa nalaydhaa waa qalax, waa Birjeex tuu milatari un baana soo raray, milatarina waa naloo keenay. Waxaanu dowladda sharafta dhe aanu ka codsanaynaa inay milatarigan naga qaadaan. Milatarigan iyo guddidani waa shuraako, waa dee guddiduunbaa soo diraysa, qabun baa la odhanaya, waa la qabanayaa. Marka waa shuraako, hana laga qaado. Baaq dheer baanu dirnay, ku fog baanu dirnay, ku gaaban baanu dirnay. Waxaanu doonaynaa in nalooga soo jawaabo maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waa inay dowladdu noo soo jawaabtaa, jawaab deg dega waa inay noo keentaa. Waxaan ku idhi waddo ma haysano, station ma haysano, 5 sanaanu naalay station la'aan, waddo la'aan, darxumo ayaa halkaa ku dhammaatay, wax tar la'aan, iskuul ma jiro, ciyaalka waa kuwa balanbalayo. Dee dowladdu ha noo timaado, tii dhex ha noo timaado, tii sare ha noo timaado. Baaq dheer baanu u diraynaa, ku gaaban baanu u diraynaa. Si deg dega waa inay nooga soo jawaabaan. Codadka yaga aanu ku celcelinayno waa inay dowladdu si deg dega ay noogu soo jawaabto. Codadkaa waanu ku celcelinay, waanu ku celcelinay. Si deg dega dowladdu ha noogu soo jawaabo. Maayarku ha noo yimaado, kii gudaha ha noo yimaado, arrimaha gudaha, dowladdii hoose. Xasaasigii oo dhan ma haysano, 5 sanaanu deganay. Badha saabkii ha noo yimaadaan.
Haddaanu nahay maatidii ay mas-uulka ay ka ahayd dowladda Somaliland iyo xukuumadduba, waan idin salaamaynaa. Salaan ka bacdi, dumarka haweenweynaha ee isku yimiday waxay iskugu yimaadeen baahi xaafadda ah iyo danta ubadkooda iyo mustaqbalka ubadkooda. Saala ajigeed dowladdu waxaanu leenahay inamada xidhan ee dumarkii iga horreeyey sheegeen wax mowqifo ay nagu lahaayeen ma jirto. Waa rag muwaadiniina, waa rag shiciba. Shicibka haddii la xidho dee waxaa lagu xidhaa xafiis, waxay leeyihiin saldhig bay leeyihiin, ee si xidho military laguma xidho. Waxaanu leenahay dowladdeeda inay si deg deg ah xorriyaddooda ragga awta ugu soo daayaan, inay u soo daayaan xorriyaddoodii lana fasaxo, maadaama aanay dumarkayaga iyo maatideeda aanay shuqul ku lahayn. Annaga hubbigayaga waxaanu ka hadlaynaa, hubbigayaga annaga iyo mustaqbalka ubadkayaga waxaananu kala hadlaynaa dowladda. Waxa weeyaan meeshan waxaa joogta guddi, guddidaasi waxba alle 5taas sano wax alle waxay xaafadda u qabatay haba yaraatee ma jirto. Hal maalin muu odhan guddoomiyuhu kaalaya haweenweynow ila tashada, maxaan yeelaa, maxaa inoo qabtaa, maxaan inoo doonaa, midna nama odhan. Markii dumarkii u yeedhaanna dee wuxuu yidhi baa malaha dee wuxuu siruun shaar, dee shaarku annaga nagu xidhnaan bursi malaha keligaaba xidhan. Taana dumarkii way ka soo diideenoo waa ninkan waan la hadalnay, waxba wuu noo qaban waayey. Waxaan leenahay dowladdeeda sare iyo ta hoose, waxaan leenahay si degdega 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 ina nalooga soo jawaabo baaqaanu soo dirnay, ina dadka masaakiintaa ee danyartaa ee ciidan askari laga soo raray ee halkaa jooga ean awood maanta haynin ilmihiisa barashadii duruusta uu ku dhigan lahaa ee halkaa baska uu kaga raacin lahaa ina hoos loo eego ayaanu doonaynaa.
Waxaanu doonaynaa inaad nooga soo jawaabtaan wixii aad naga yeesheen iyo codkaygii halka ku tiiriseen ayaanu doonaynaa dowladdaa sharafta leh. Markay sidaa tahay, dadkayagii iyo carruurtayadii waa kuwaa jooga, waa carruurtii, waa taa carruurtii saaqiday ee aan waxba laga bixin kari waaye, dadkii dhalana awoodi waayeen inay waxbarasho geeyaan, waa kuwaa maanta buuxa ee halkaa jooga. Waa arkaysaan mas-uuliyiintii. Waxaanu doonaynaa si deg dega inaad baaqayagaa uga soo jawaabtaan ayaanu doonaynaa.
Inamadaasna laga xidhxidhay in aan wax qalad iyo saliitoonan lagu lahayn ee shacabka ee bannaanka iska joogay ee la caburiyey ee lagu riday halkaa xeradaa lagu xidhay, inay dowladdaa sharafta leh inamadaa noo soo dayso. Dhulkoodaasay iska joogeen, wax allala waxay kaga jiraan annagaa sida iskayaga u kacnay, waana la caburiyey.
5 sano caburin iyo silic iyo saxariir baan halkaasaa nagu soo tuuray. Carruurta waa naga waxbarasho beeshoo naga saaqiday. Dad dan yaraana waxaanu bas ku saarna ma hayno. 80% intii badnayd way saaqiday. Halkaasay biraha iyo xashiishka urursayana wax alaala waxay qabtaan ma jirto. Waxa weyn awood aanu ku saarnoon Hargeysa waxbarasho ku geyno ma hayno. Iskuulkii dhexe wuu naga maqan yahay, kii sare wuu naga maqan yahay. Waxa weeyaan waxbarashadii ubad baanu ku tacabnaa, wax adduun ma haysan carruurtaa noo adduuna. Waxa weeyaan carruurteeda waxbarashay naga seegtay, way naga wada saaqideen. Waxaanu dowladda sharafta le ka codsanaynaa inay wax dugsi deg degan kii dhexiya kii sareba noo keenaan. Waxa weeyaan guddidan fadhiidkeenna baabiisay 80% danyarta waxeeda iyagaa lunsada. Carruurta iyo ciista agoonta qaraxa bayaashood ku dhintayna askartaabaa laga lunsadaa wax walba. Waxa weeyaan oon hoos loo eegin, kawaalan baan hoos loo eegin, ka xanuunsanayaan hoos loo eegin, ka waayeelkaa jiifaan hoos loo eegin. Waxaanu doonaynaa guddidaa fadhiidka in deg deg naloo dhaafiyo, askartaa militariga sharaftalana in iyagana nala dhaafiyo oo xeradoodii iyagoo nabad qaba Ilaahay ku celiyo. Oo waxay caburin baanu ku qabnaa, dhib baanu ku qabnaa, aflagaadaanu ku qabnaa. Buli isbahaysatay oo buli ah oo rag iyo dumarba leh ayaa qarax ka dilaacday oo dadkaa danyartaa baabiisay. Bulidaana dhammaantoodna laga dulqaado oo guddidaa fadhiidkee xunna nala dhaafiyo. Taasaanu Ilaahayga subxaana wa tacaala Ilaahay ka baryaynaa. Si degdega Ilaahay waxaanu uga baryaynaa guddidaa bulida ah ee na baabiisay, ee maamulka xun, ee dadka xune, dad xun oo buliga isbahaystay oo qof wanaagsani ku jirin oo Ilaahay salaad tukanaynin oo wada shiraadiina, in Rabbiga Raxmaankii naga horgufo.
Waxaan nahay dadkii Birjeex deganaa ee Qalax loo soo raray. Hana la soo raray, wixiina soo raray ee dhulkaygii iyo magaaladii naga soo saaray militari ba ahaayeen. Meeshaa cidladaa baana la keenay. Haddiina la keenay, mustaqbalkayga, aayatiinkaygii, wax dowlad ka socda, wax meel ka socda, wax noo qabanaya midna maanan arag. Haddii sidaa tahay, xaafadeydii militari qoriba dhakadaana laga hayaa. Kii hadlaya ee dhallinyaraa ee ninkii kaleba wax la leeyahay sidaa u hadashaan. Annagu dowladda hoose inaannu ka tirsanaano, ayna hoos tagno, ay maamulkayga iyo tadhaxaba ay la wareegtaan doonina. Waayo kaytay dhallinyaraannay, meesha waxbarasho fiican kuma hayno, aayatiin fiican kuma hayno, dumarkayga mustaqbal kuma hayano, xanaanadayadu way dhisantay. Dad aqoon u leh ma joogaan, dad wax soo bartay ma joogaan. Dumarkayga dhexdii kusii dhalaan, qaar baaba dhidhiman gaadhayba. Dowladda hoose waxaan leenahay, bismillahi raxmaan raxiim, dowladda hoose waxaan leenahay, weliba waxaan la hadlayaa jananka ciidanka militariga, waxaan leenahay militarigaaga naga dulqaad, annaga si sharaf leh iyo maamuus leh dowladda hoosena lagu wareejiyo tadhaxaba. Waayo keeta dhallinyaradii macnaa markii bilaa mustaqbal noqotay, bilaa aayatin noqotay, nin walba intii siciilkaambiyey ayuu xoolihii ummadda u qaltaagay. Qaar baa sheelasha nagaga jira, rag horo xaafadda mustaqbalka heerkaa soo gaarsiiy maanta halkaa lagu hadlayo kibir bay ku xidxidhan yihiin, waxba may sameyn. Annaga xaafaddeeda annagaa ismatelna. Laba nina oo la xidho militarigu xidhaynana ma matelaan. Labadaa ninna qalad baa lagu xidhay, waxaana la yidhahdaa Dhaadheere iyo Cabdi Foore. Labadaa ninna ha la iska soo daayo. Ta kale aan ku hadlaynaa waxa weeye, haddaanu afka dhallinyarada nahay, annagu xaafadayada mustaqbalkeeda halkii ku jirtaba waanu soo taabananaa, taasoo ah waana la soo qaado, Birjeex baana laga soo raro, halkaasaana la keenay. Militarigu markuu Birjeex naga soo qaaday waxna lahayn waa dhul dowladeed. Halkan dhul dowladeed maaha, waa dhul shicibe. Dowladda hoosaan hoos teganaa, militarigana haysta, qoriga dhafoorkana laga hayaana laga kaxeeyo.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi oo ku sugan xaafadda Qalax, lagana soo raray xaafadda Birjeex. Maanta halkan waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba uga dirayaa cidda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay khusayso arrimaha yagan aasaasiga ee bulshadu ayaan bartan horta uga baaqayaa. Ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo jananka Jamhuuriyadda Somaliland ee militarigu. Waxa weeye halkan maanta codkan waxaanu aad ugu soo bandhigayaa oo runta aan ka taabanayaa, xaafaddani waxa ka maqan adeegii aasaasiga ahaa. Waa kow, saldhig bilays ma lihin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye annagu halkan dayactir kuma hayno dowladda hoose. Waxa weeye maayarka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu sheegaya Maayir Mooge inuu annaga afkiisa nagaga yidhi, anigoo afhayeenka dhalinyarta ururka Howlwadaag Organisation anigoo ahaa oon ugu tagnay maayirka xafiiskiisa, inuu bartaa nagaga yidhi: "Anigu idima haysto, waxaa idin haysta maxay ahayd xukun military. Xukunka military haddaad shacbiga xaafadda Qalaxtihiin iska wareejiya, afkiina ku ciilbaxa." Waxa weeye adeegga aasaasigaada xaq u lahaydeenna waxaa idin siin kara marka uu idin wareejiyo.